Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda idiin muuqdo ee sarta ah, waana guri maasha Allah ah oo aad u weyn, qolal fara badan leh. Dhulka uu ku fadhiyo ayaa dhul weyn ah. Sidoo kale waa guri isku haysta laba wado. Meesha hadda aragtaan waa albaabkii, dhinacan meesha dariishadaha idinkaga muuqdaanna waa dhinacii kale. Horadaana waxaa ka muuqda laami, baalayaashaas korontada ay arkaysaan waa meel laami ah. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada, si weyn u camiran. Waa aragtaan xaafaddan siday u dhisan tahay. Xaafadda meesha uu ku yaallana ama uga sii yaallo guriga iibka ah waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Laamiga hal boos oo keli ah ayaa ka xigo. Walaalayaal, boosaska uu gurigan ku fadhiyo waa laba boos oo isku dheggan. Dhismaha gurigana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waa guri haddii loo baahdo hore laga degi karo, horey laga adeegsan karo. Soo dhowaada walaalayaal, waxaa filayaa gurigan inuu dhinacyo badan idiin anfici doono, ama si kale haddaa u dhigo boosaskan aad ka heli doontaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Hiliwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Hurwaana wuxuu uga sii yaallaa soonaha waddada Walaalaha. Waxa uu u dhexeeyaa Xeelo Bariise iyo Ex Control. Markaa soo dhaaftid warshadda Xeelo Bariise ee aad u socoto Ex Control, ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada midig. Laamigana waa uu kuu muuqdaa. Waxaa ka xigo hal dhul oo keliya ama hal guri. Xaafaddan walaalayaal waxaa sidoo kale ka dhow oo u dheereen meesha guriga uu ku yaallo suuqa weyn ee Hurwaa. Cabirka xaafadda waa cabir oo waaweyn. Haddii la dhaho xagga jidadkana, jidadka xaafadda aad iyo aad ayay waasac u yihiin. Walaalayaal, waa meel deegaan, maalgashi iyo kiro intaba ku fiican. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, gurigan iibka wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 30 ama finti bartarante, hadba sidaa u taqaanid. Dhinaca albaabka ama wejiga oo laamiga xigto, laamiga gurigaas jiingadda ah wixii ka dambeeya waa laamigii. Gurigaas kale ee lameerigana waa laamiga lameeriga gaduudka ah, dhinaca kale ayuu weliba ka saaran yahay. Walaalayaal, waddada laamiga gelaysa waxa uu ka haystaa 20 mitir. Sidoo kale waddada dhinaca ahna wuxuu ka haystaa 30 mitir. Waxaa intaas sii dheer 7 mitir oo kale sida naloo sheegay, oo ah meesha wejiga hore ah oo 30-ka mitir la sii jirto, oo ah fidsi, sida naloo sheegayna dukumentiga ugu qoran, balse dukumentiga marka aragtaan ayaa taas la xaqiijinayaa. Soo dhawaada walaalayaal, waa cabir waasac ah. Si kale haddaa u dhigo, waa laba boos. Marka weliba laga soo qabto keliya 30 lagu dhufto 20 ayuu noqonayaa laba boos oo kiiba uu yahay 20 lagu dhufto 15. Dhinaca 30-ka oo uu yahay marka la kala jaro waxaa ka soo baxayo guri laba jidlo ah, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, oo 20 waddada ka haysto, jidkan kale 15 oo ka haysto, iyo sidoo kale boos sugunto ah oo hal jidlo ah, jidka hormara ka haysto 15 mitir, gadaal leh u ah ama ballaca 20 mitir. Sidaas ayuu gurigan wuxuu ku yahay laba boos oo ah 20 lagu dhufto 15, ama cabir ah finti bartarante lagu daray 7 mitir. Marka laba boos laga dhigo oo finti barkuunti shakiibo uu yahay, dhulkan dheeriga ah wuu la sii jiraa, ama markaas waxaa loo kala goyn karaa haddii lagu xisaabiyo 18 mitir iyo bar calaa booski oo dhinaca kalena u ah 20 mitir, ama 18 mitir bar lagu dhuftay 20 mitir. Mid laba jidle uu yahay weliba waa marka si siman loo kala gooyo. Walaalayaal, aan u imaado xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah. Walaalayaal, waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah baa laydinka dhimayaa. Qiimahana si weyn ayuu ugu qalmaa. Waa xaraash, waa fursad. Walaalayaal, gurigan qiimo dhimis aad u weyn ayaa lagu sameeyey. Qofka iska leh ayaa duruufaysaa oo lacag si degdega ugu baahan, sidaas ayaa qiimaha aad iyo aad hoos loogu dhigay. Ee soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii laba boos la dhaho, calaa booskii oo kale wuxuu noqonayaa 60,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo cabiro dheeri ah ee kula sii jiraan. Xaafaddan waxa la gado marka loo fiiriyo waa jaanis. Waxaa intaas kuusii dheer gurigaas dhisan oo aad hore ka degi karto ama aad kirada kasii qaadan karto. Laba boos oo 120,000 ah oo xaafaddan ah waa xaraash laamiga labaad ka ah, waa sugunto laamiga laba jidla haddane. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, wixii macquul ah laydinka dhimay insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala si guriga laydinkaga soo arko. Markaasna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa, weliba si weyn ayaa laydin dhaqaalay doonaa insha Allahu tacaala. Taas ayaana ku dadaalaynaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo dhismihiisa, gurigani waxaa ka dhisan 14 qol, musqulihii, barxad. Waa guri aad u weyn, intaasoo famil ku filan, ama ganacsi iyo siyaabo kale loo kiraysan karo oo looga faa'iidaysan karo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jidadka, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay laba jid, waa laba jidla sidaa idin sheegaba. Haddii aan u gudbo xagga jihada ama jihooyinka loo jeedin karo, walaalayaal, gurigani hadda wuxuu u jeedaa dhanka waqooyi. Sidoo kale waddo ayaa waxay ka martaa dhanka bari. Marka sidaas wuxuu ku yahay laba jidle bari ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Bari ujeedkana waa kan loogu jecel yahay. Guryihii laga dhiso waxaa loo jeedi karaa labada dhinac dhinacii la rabo. Haddii laba boos laga dhigane, boos wuxuu noqonayaa laba jidle bari ujeed iyo waqooyi ujeed ah, kan kalena wuxuu noqonayaa bari ujeed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Qaabka wax u rabtaan ayaa noo sheegaysaan, kadibna dhulkii ayaa idiin diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa diyaar u nahay inaan si hufan oo daacadnimo ay ku jirto iyo qancin macaamiil aan idinkugu shaqeyno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.